Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dib ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo saakay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen weerar culus oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamina. Al-Shabaab ayaa weerarka kadib u suura gashay in ay la wareegaan gacan ku-haynta Wargaadhi muddo kooban, balse ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo dib usoo rogaal celiyey ayaa Shabaabkii ka saaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Wargaadhi oo ah deegaan istaraatiiji ah ayaa waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo garoon diyaaradeed. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa haatan wada howlgallo ka dhanah Al-Shabaab, iyadoo dagaalkii cuslaa ee halkaasi ku dhex maray ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Shabaabkii weerarka ku qaaday uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudaha deegaanka Wargaadhi, gaar ahaan saldhig ay ciidanka dowladda halkaasi ay ku leeyihiin, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu yaalo meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah askarta ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka la galay xubnaha Al-Shabaab ee weerarka halkaasi ku qaaday. Abaanduulaha guutada 18aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Maxamed Ibraahim, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in ciidankooda gacanta ay ku hayaan deegaanka Wargaadhi, waxaana uu sheegay sarkaalkan in Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey weerarkii saaka ay kusoo qaadeen halkaasi. Deegaanka Wargaadhi ayay ciidanka dib ula wareegeen ayaa ah taliska ugu weyn ee ciidamada dowladda halkaasi ay ku leeyihiin, waxaana ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya, ay nawaaxiga deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ka wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyagoo ku raadjooga xubnihii Shabaab ee weerarka halkaasi kusoo qaaday. Intii uu socday weerarkii Shabaabka ay ku qaadeen Wargaadhi ayaa dhanka kale waxaa duqeymo culus lala eegtay xubnaha Shabaab ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Duqeymo xoogan Al-Shabaab looga saaray Wargaadhi oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka, waxaana haatan degan xaaladda saldhiggii weerarka ay ku qaadeen Shabaab ee deegaanka Wargaadhi, gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka halkaasi ay joogaan. Mana jirto ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi oo dowladda federaalka faahfaahin ay ka bixisay, balse waxaa jira in khasaare uu soo kala gaaray Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah intii uu socday dagaalka ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe.